Nabad baa inoo ka ballana, jiidda hore nabad baa inoo ka ballana. Wixii inaa ku soo duula difaac baynu, shan baynu ku dhufaynaa, waa dilayna. Waada u fiirsaade, ma rabo anigu ninka Oog jooga ma rabo in la weeraro la dilo, Kacaynaba jooga ma rabo in la weeraro la dilo. Hadduu isagu ka yimaado oo soo doonta dad dhulkoodii degan oo iyaga Ilaahay dejiyey, 30 baa lagu dhufanayaa, baasuukaa lagu dhufanayaa, waa la dilay. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Weydi ka arkay waa Garaad Cabdilaahi Saleebaan. Wuxuu ka ooyayaa magaaladii Laascanood. Wuxuu yidhi: "Annagu nabad baanu doonaynaa, Habar Jeclay hanugu soo duulina, duulaan idinkuma nihin, Habar Jeclay dhulkayaga noo daaya, nabad baanu qaadanay, Habar Jeclay nabadda nala qaata." Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawansan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto oohin furtay, ka barooranaya magaaladii Laascaanood oo le: "Habar Jeclay nabadda qaata, Habar Jeclay hanugu soo duulina, Habar Jeclay duulaan idinkuma nihin, Habar Jeclay dagaalka naga daaya," ayay garaadadii beesha Dhulbaanta ay kaga barooranayaan magaaladii Laascaanood. Waxaa oohin afka furtay Garaad Cabdilaahi Saleebaan ayaa oohin furtay oo yidhi: "Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, yaa Habar Jeclay nabadda nala qaata, oo salaadiinta Habar Jeclo nabadda ha nala qaataan oo hana daayaan oo yaanay nagu soo duuli." Haddaba reerkii Dhulbaanta la odhanayay yaa waxay ka ooyayaan iyagiiyo garaadadoodiiba magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd in laga sii qaxo ya ayaa in yar ay u jirtaa, Buuhoodlana waa laga qaxay. Ya Dhulbahanta oohin ayuu afka furanaya. Marka horena intuu Habar Jeclo doonto Dhulbahanto ayuu marka dambena Habar Jeclo ugu baaqayaa nabad. Garaadadii beesha Dhulbahanto waa kuwa ooyaya, waa kuwa ku barooranaya: "Nabad baanu doonaynaa." Waar nabadda sawtii Habar Jeclo hore idinka weyday? War salaadiinta Habar Jeclo intee unbay garaadow baaq nabadeeduun idiin soo diray oo dhegahaasuna aad ka furaysanayseen markay Habar Jeclo dagaal culus ay idinla gashay, ya ee Cabdimadoobe iyo saraakiil kale idinkaga dhinteen, ayaad waxaad ku barooranaysaan: "Abtow, nabad baanu rabnaa, Habar Jeclay, abtow, nabad baanu rabnaa," ayay reerkii Dhulbaantaha iyo garaadadooda ay ku barooranayaan. Warsawtii kulahayd Habar Jecle hadhow tolaad odhan doonta: "Abtow, abtow, abtow, nabad baanu doonaynaa." War hoy Dhulbahantow, nabadda qaato oo dagaalka naga daayo oo deegaanadeeda duulaanka aad ku tihiin warna daaya oo idinku dhegahaad ka furaysanaysa. Dhulbahanta intuu dagaalka kusoo horeeyo oo dagaalka gaadmada uu kusoo qaado Habar Jeclo, ya oo uu laayo weliba dadkooga xoola dhaqatada ee reermiiga iyo dadka xanuunsanaya Habar Jeclo intuu laayo, ya ee Habar Jeclo markii galka seefta ay kala baxdo, ay dagaallo culus ay ku qaado, ay Dhulbahanta cagta ay mariso, ayuu Dhulbahanta ku baroortaa: "Abtow, nabad baanu doonaynaa, Habar Jecle." Garaadadii beesha Dhulbahanto af Ruush iyo af Qoti iyo af Soomaali waxaan la kala garanay ayay kaga ooyayaan magaaladii Laascanood ahayd. Waxay ku barooranayaan garaadadii: "Nabad baanu doonaynaa." Waar Habar Jeclo nabadda waa u dan, Dhulbahantana nabadda waa u dan, laakiinse Dhulbahanto intuu colaad kugu yeelo waxaa ka badan intuu nabadda kugu yeelayaa ka badan. Halkana Habar Jeclo wuxuu ku baaqayaa nabad, xagga hoosena Habar Jeclo wuxuu doonayaa inuu kala dagaalamo, dagaal hoose uu ku wado, uu ku dhameeyo Habar Jeclo. Laakiinse Habar Jeclo way diiday. Waar Habar Jeclo baaqiyada beenta ee garaadada beesha Dhulbaanta habeen iyo maalin ka soo baxaya ee mujrimiinta, Habar Jeclo way diiday. Habar Jeclo dagaal bay diyaar sanadkaa maanta ay diyaar u tahay. Dhulbahanto idinka Habar Jeclo kicistaye, dulqaato iska celiya. Marka horena waad soo yaacdaan, marka dambena waad sii yaacdaan. Horta garaadada beesha Dhulbaanto horta laba ha kala daayaan. Ee nabad baanu doonaynaa iyo waanu ku baroonana, abtow Habar Jecloy nabad baan idinka doonaynaa, iyo dagaal hoosena halka hoose idinkaga wadaynaa, waan idin laynaynaa, waan idin dilaynaa. Horta labadaa garaadadu ha kala daayaan. Waar Habar Jeclo sanadkaa maanta yar iyo weyn waxay isku raacday dagaalka Dhulbaanta isku raacday. Kiroon baa reerka u haray. Habar Jecle iyo Dhulbahanta maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay, waa horaa lagu kala adkaaday, waa horaa la kala calaf qaaday, waa horaa dhulkii la kala qaadanaya la kala qaatay. Ma iminkana Dhulbahanta ma waxaad doonaysaa Buuhoodle iyo magaalada Laascanooda quraata idin hadhee? Ma Buuhoodlana waxaad doonaysaa inay Habar Jeclo xoog idinkaga qaadato iyo Laascanood? War aayar fadhiya, Habar Jecle iska celin kari maysaan. Habar Jecle waa derbiga Isaaq, Habar Jecle waa qoodhaysa. Awowyaashiin bartii la mariyey yaa ayuunbaa iminkana ina Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadan kaleba la marin doonaa. Waddadii unbay mari doonaan awowayaashood ay mareen unbaa iyagana kuwan hadda joogana la marin doonaa. Dhulbahanta Yaa dhul kalaa laga qaadi doona intuu Dhulbaanta dhul uu Habar Jecla ka qaatay raadinayo, waa dhul kalaa lagaa qaadi doonaa. Inta yar aad degan tahay yaa Dhulbaanta ku faray adeeg. Haddii kale Habar Jeclo way idinka qaadan. War Habar Jeclo waad istaqaanaa, waad isdhasheen, inan iyo abtigii baa tiin. Nabadda waxa idin dhaamaa ma jirto. Yaa nabaddu cid walba waa u dan. Nabaddu waa shayga keliya tee maanta bini-aadanku u baahan yahay weeyaan. Markaa Dhulbaanta nabad waa laga waayay 100kii sano ee markuu Dhulbaanta isqaadaba, reerka keliya tee Dhulbaante yaa awooddiisa jebiya ee cagaha dhulka u saara waa Habar Jeclo. Waa la yaqaana, waa taariikh jirta weeyaan. 100kii sanaba inuu Dhulbaanta hal mar uu isqadqaado, isfaanfaaniyo, markaana Habar Jeclo dhulka la goysa. Waa kuwan Habar Jeclo. Dhulbaanta waxaa lagaga cabsinayaa waa kan Habar Jeclo. Wuu fadhiisanaya, dib buu degaya. Garaadadii beesha Dhulbahanto iyagaa marka horeba dabkan shiday. Dabka waxaa shiday Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa lay dabku munaafaq shidana muumin baa ku gubta. Dhulbahantoo iska muumina ayaa ku gubtay dagaalka Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Yaa malayn maysan, dagaalo culus baa Dhulbahante iyo Habar Jeclo dhex mari doona. Habar Jeclo dhulkeega iyo deegaanadeeda ayay daafacanaysaa. Dhulbahantan wuxuu duulaan ku yahay Habar Jeclo dhulkeeda. Saxaafadda waxay la soo fadhiisanayaan Dhulbahante waa nala soo weeraray, annagaa nala soo weeraray, ciidamadeeda nala soo weeraray. Dhulbahanta intuu isagu ku horeeya dagaalka gaadmada iyo weerarka ayuu Dhulbahanta cagaha laabanaya oo hadhow tolo saxaafadda iyo meelaha mediaha wareejinaya odhanaya waa nala soo weeraray, Habar Jeclaa duulaan nagu ah, Habar Jecla yaa naga qabta. Baroorta, cabaadka, shubanka malayn maysaan. Kaadi baa ka wada socota garaadadii beesha Dhulbaanta, way ooyayaan. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Garaadada beesha Dhulbaanta afeefkii hore ha lahaadaan ama adkaysiga ha u lahaadaan dagaalka Habar Jeclo, adkaysi ha u lahaadaan. War Habar Jeclo daadeer dhulka Dhulbaanta duulaanku ma ahee, Habar Jeclo deegaanadeeday daafacanaysaa. Wixii ku soo xagudba Habar Jeclo deegaanadeedana yaa Habar Jeclo way maaruqaysaa. War Habar Jeclo maanta iyadii baa dowlad yaraba. Habar Jeclo iyadii baa dowlad yara. Hubba way haysataa, ciidamo way haysataa, tiknika badan way haysataa. Dee Habar Jeclo awooddeeda malayn maysaan, waa awood banaanka cataale weeyaan Habar Jeclo. Nimanka Dhulbahanta la idhaahdo haddii Habar Jeclo ay doontaan, wallaahi way isla bisbaylayaan inaanay midh kale helayn. Habar Jeclo weligeed iyadoo Habar Jeclo dagaal gashayna forever nolosheeda yaa lagama adkaan. Dhulbahanta waa taqaanaa, yaa nimankaas waa nimankii banaanka cad idin mariyey. Hadday noqoto Caynaba, hadday noqoto Wadaamago, hadday noqoto Qorilugud, hadday noqoto Oog, hadday noqoto baalkii Ceel Afweyn, dhulalka badan ee magaalooyinka badan ee dhulkaa badanna waxaa laga qaaday Dhulbahanta laga qaaday oo banaanka cad laga mariyey. Maantana tiyo kalunbaa socota. Buuhoodle waxay soo geli doontaa qacanta ciidanka manadiga, ciidanka SSB ee Habar Jeclo. Ciidamada SSB waxaan leeyahay heegan buuxa gala, diyaar garooba, aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Huwantu waa naflacaarid, waxaan gaadma ahayn mooyaane huwantu ma hayso. Huwanta iminka waxay kaga soo hadhay gaadmo. Dhulbahante face to face Habar Jeclo dagaal ah lama geli karo, wuu ka baqanaya. Haddii uu face to face uu Habar Jeclo uu dagaal uu la galo, yaa Dhulbahanta wuu ku hoobanaya dagaalka, waanu ku jabaya. Waayo Habar Jeclo waa niman Dhulbahante la deegaan ah, dhulkii garanaya, istaraatiijiyadii garanaya, luqluq lamidi garanaya. God kasta uu Dhulbahanta uu galana Habar Jeclo way ka soo saaraysa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Cabdilaahi Saleebaan uu kaga ooyaya magaaladii Laascanood ayuu ku leeyahay annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, Habar Jeclo hanugu soo duulina. Bal in yar muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Nabad baa inoo ka ballana, jiidan hore nabad baa inoo ka ballana. Wixiina ku soo duula difaac baynu shan baynu ku dhufaynaa, waa dilayna. Hadda u fiirsaade, ma rabo anigu ninka Oog jooga ma rabo in la weeraro la dilo, Kacaynaba jooga ma rabo in la weeraro la dilo. Hadduu isagu ka yimaado oo soo doonto dad dhulkoodii degan oo iyaga Ilaahay dejiyey, 30 baa lagu dhufanayaa, baasuukaa lagu dhufanayaa, waa la dilay. Wabilaahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Weli ka arkay waa Garaad Cabdilaahi Saleebaan, wuxuu ka ooyaya magaaladii Laascanood. Wuxuu idhi annagu nabad baanu doonaynaa, Habar Jeclay hanugu soo duulina, duulaan idinkuma nihin, Habar Jeclay dhulkayaga noo daaya, nabad baanu qaadanay, Habar Jeclay nabadda nala qaata. Waa garaadadii beesha Dhulbaanto, sidaasay u ooyayaan, xaarkaa dhaafaya garaadada beesha Dhulbaanto. Marka horena yaa waxay ku baaqayeen dagaalo, Iminka Habar Jeclo markay qacan u qaaday ee cagta marisay Cabdimadoobe iyo saraakiil badan ay ka laysay Habar Jeclo, waa kuwaa ku baroonaya: "Abtow, nabad baanu rabnaa, abtow, Habar Jeclay, abtow, nabad baan idinka doonaynaa, ina daaya abtayaashayow." Waa kuwa saa u ooyaya Dhulbahanta. Noocaa weeyaan Dhulbahanta. Marka la qabto ee goobaha ragga laysku helo ee goobaha nafwaaga ee xabaddu ay dhacayso, horta Dhulbahanta dhawaqa wuxuu ku maqlaabaa nabadba, dhawaqa rasaasta Habar Jeclo ayuunbuu Dhulbahanta wax ku maqlaa. Inta kale Dhulbahanta waxba ma maqlayaba. Ilaahow iqaad inaanu midh maqlin. Habar Jeclo xabadda ma soo qaaday, ma bilowday? Dhulbahanta baryaha ma kala dhacaysaa? Nash nashta ma ka haysaa Dhulbahanta? Markaasuu miirsanay oo al hayaa oo dishow qoodhii Habar Jeclaba daaqisheenba oo Habar Jeclaba dagaalka kula jirteenba. Habar Jecel waa nimanka barxadda Dhulbahanta dhigay weeyaan. Barxaddaas yaa ayay Dhulbahantahay dhigeen, awooddiisay Dhulbahantahay tuseen. Niman lagu soo degdegi karaa Habar Jeclo oo dagaal lala geli karaa maaha. War Habar Jeclo yar iyo weyn waxaan dagaal ahayn ma yaqaanaanba. Qori waxaan ahayn Habar Jeclo kuma ababto. Qoriga, sanqadha rasaasta waxaan ahayn Habar Jeclo kuma ababaanba. Nimankaasaa la dooranaya, nimankaa libaaxa leydha jiifa een garna gelin garna aanay ka bixin ayay Dhulbahanta doonaya haddaba inay daakhilaan oo dhulkooga iyo deegaamadooda ay doonayaan. War Habar Jeclo waad isbaran doontaan. Habar Jeclo yaa mar labaad ayaad Dhulbahanto aad isbaran doontaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawan waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, loo sii wadaaga asxaabtina dhammaan, muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.